Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay sii laba jibbaara dadaalkiina, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.